120 ama 130 milyan haddii la yidhaha 20 kilomitir baa la siiyey, waxa ku xigeen maqli doontaan taariikhda qora waa 2000 oo kilomitir.
Safaaradda sida loo qurxiyey iyo sida loo dhisay iyo sida loogu dadaalana loo sheegay, waana la soconay. Horta waydan hambalyanaya dhammaan intii ka qayb gashay. Inay gacanta Soomaali ku soo noqotana qaybaad ka sheegteena, qaybo badanaad ka tagtay, waxaa laga yaabaa inaadan ogeyna.
Ku idhaahdaa badda la leeyahay waa la bixiyey, kama dhaqaaqi karo anoo wax ka dhihin taas. Walaalayaal, arrintaa iyada ah waa arrin taariikh madow wey runtii oon horey uga dhicin Soomaaliya. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xoogaa waa la yar caajisay baan u malay. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan leh ee Eastleigh Business District Association oo chairmankoodu yahay Yara, ku-xigeenkuna yahay Cabdimadoobe, annaguna aanu xubno ka nahay, inaan ku soo dhoweyno walaalkeen Jibriil Ibraahim Cabdulle xilkan loo magacaabay iyo magaalada Nairobi oo magaaladiisii awalba deganaa ah. Waxaan leenahay soo dhowow, ambassador. Ambassadorka waxaan u sheegaynaa waan la shaqaynaynaa sidaanu kuwii horeba ula shaqayn. Ambassador Cali American la shaqayn jirnay oon garab u ahayn oon caawin jirnay. Jamaal baanu la shaqayn jirnay. Waxaan la shaqayn jirnay, maxaanku idhahdaa, Tarzan Cali America. Adigana sidoo kale baan kula shaqaynaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka taa waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, waa inaan isu dardaaranno midnimada ummadda Soomaaliyeed, weliba xilligan adag ee hadda aan ku jirno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." War xadhigga Ilaahay qabsada kulligii oo ha iskala qayqaybinina. "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum." Nicmadii iyo galladii Alla idiin galayna xasuusta oo xusa. "Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Idinkoo cadow isu ahaa, deedna Alla quluubtiinna uu isu keenay. "Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana." Dabadeedna aad ku walaalowdeen nicmadii islaamnimada aad ku walaalowdeen, idinkoo markaa ka hor kuntum calaa shafaa xufrati min annaar. Walaalayaal, waxaan ku liibaani karna waa wixii ummadihii inagu horreeyay ay ku liibaaneen oo keliya. Marka midnimo ayaa loo baahan yahay, inaynu midowno oo qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka iyo ninjeclaysiga iyo nintooxsiga aynu ka fogaano. Taa waa qodob. Waxaan rabaa inaan kelmad ka dhaho iyadana arrintan ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, badda la leeyahay waa la bixiyey, kama dhaqaaqi karo anoo wax ka dhihin taas. Walaalayaal, arrintaa iyada ah waa arrin taariikh madow wey runtii oon horey uga dhicin Soomaaliya. Waa waxa weeye, fidnaduna mar bay bilaabataa. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha." Fitnadu way jiiftaa, way jirtaa, laakiin way jiiftaa. Qofkii kiciyaana lacnada Ilaahay mudan. 120 ama 130 milyan haddii la yidhaha 20 kilomitir baa la siiyey, waxa ku xigeed maqli doontaan taariikhda qora waa 2000 oo kilomitir. Shakina ma laha. Hadda qolkaa aan ku jirno, hoolkan, haddii inaloo furo dariishad aad u yar oo mataqaana half meter half meter lagu dhufta ka baxa la yidhaahdo, with no time derbigaynu jabinayna, and that's the reality. Waana waxa Etoobiya ku taamaysay shantii qarniya ugu dambaysay. Dadka taariikhda aan aqoonin Etoobiya ma yaqaanaan dee dadku taariikhda. Mushkiladu waa midaas, laakiin annagu waan naqaanaa taariikhda. Marka arrintaasi arrin xun weeye, saxna ma aha, arrin la aqbali karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed olol bay joogaanna way ka hor yimaadeen, sharcina ma aha. Marka insha Allahu tacaala taana waa mas-uuliyad ina saaran. Dadka Kenya joogana dee annaga waxaa noo hadlay xildhibaanadii baa noo hadlay. Mowqifka ay noo qaateen unbaana mowqif noo ah inaanan arrintaas raalli ka ahayn, aanan aqbalayn. Waxaa jirta kelmad maamaah Carabi oo tidhaahda: Faruba daaratin naafica. Waxaa jira wax badan oo dhib badan, laakiin marka dambe ku anfaca. Arrintan iyadaa dhibba ha lahaato, laakiin waxaad mooddaa waxay isu keentay Soomaalinimadii, midnimadii bay isu keentay. Hal dhawaaq baa meel walba ka yeeraya maanta. Kenyuu ka yeerayaa, Jabuuti buu ka yeerayaa, Soomaali Galbeed buu ka yeerayaa, Somaliland buu ka yeerayaa, Muqdishuu ka yeerayaa, Baydha buu ka yeerayaa, Garow buu ka yeerayaa, meel walbuu ka yeeraya, Laascaanood buu ka dhawaaqaya, Hirshabeel, meel walba sheega, Dhuusamareeb. Hal mar baa la wada qayliyey. Hal mar baa waxaa muuqatay dadkan inay isku mid yihiin, dadkan inay isku mabda' yihiin, dadkan inay isku diin yihiin, inay isku itijaah yihiin. Marka dhibkaasi wuxuu keenay ama keenayaa midnimo Soomaaliyeed buu keenayaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddaan marka saa isu garabka isu haysanno, waxaan u malaynayaa cid bad qaadan karta iyo cid hal inji oo dhulka qaadan karta ma jirto. Marka insha Allah taana ha lagu bishaaraysto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goobjoogga loo yahay ee munaasabadda tan ay gogosheeda noo dhigeen mas-uuliyiinta Somali Business Community Islii, hoggaankooda iyo xubnahooda dhammaantoodba, anigoo u mahad celinaya. Munaasabadda caawa waxaa iska leh safiirkeenna sharafta leh, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Soo dhoweynta iyo sharafka iyo cashada magaciisa markaa maqashaan xataa sacbi maysin, maaqaan wax idinku dhacay. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee siyaasiyiinta Kenya, walaalaheen goobjoogga ah. Ma tirin kara magacyadooda, laakiin Kenya waxay yidhaahdaan "All protocol is observed." Laakiin Xildhibaan Yuusuf Xasan waa ka duwan yaho, asagu waa deegaanka xildhibaanka ay doorteen Soomaalidu. Waxaa kaloo goobjoog ah xildhibaano iyo wasiirre ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayeen kuwo hore iyo kuwa maanta xilalka hayaba. Waxaan ogahay magaciisa inay jecel yihiin Ambassador Salaad Cali Jeellaa jooga isagana, oo ah safiirka Jabuuti noo jooga. Culamaauddiinka iyo madaxda dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, akhyaarta miidiyada iyo Hodan Cusmaan Xasan iyo wafdigeeda nooga yimida dalka Maraykanka, oo iyaduna xildhibaan ee gobolka Minnesota ee America. Intaan sheegay iyo intaan xasuusanba waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka faa'iidaysanayaa wararkii halka ka baxay ee lagu sheegay in munaasabaddaanu ay tahay tii ugu horraysee mas-uul dalkan yimaadeen Soomaali dowladdeeda ka tirsan Soomaalinimo loogu dhigo. Aad baan ugu hambalyaynayaa Somali Business Community. Anigu waa aaminsanahay in mar walba siyaasiyiinta qaranka aan howlahooda iyo munaasabadahooda la qabiilaynaya laga dhigo Soomaali. Mar kale aan idiin mahad celinayaa guddoonka iyo dhammaan xubnaha business community ee sharafkan iyo wanaaggan noo sameeyey. Intaa kadib waa soo dhoweyn iyo hambalyo la siinayo safiirkeenna cusub ee loo soo magacaabay dalkan. Waa safiir dalkan yaqaan, dadkiisa yaqaan, dowladdiisa yaqaan, oon hubo wada shaqayn buuxda inuu helayo. Safiirna haddii dal la geeyo, dalkuu matalaya iyo dalka uu ku matalaya inuu isku xidho, horumarkooda iyo siyaasadooda iyo inuu ka shaqeeya la rabaa. Jibriil inuu ka soo bixi karaan aaminsana. Waxaan rabaa inaan xuso qodob meeshaan laga sheegay, anigoo ku faraxsan macallin inuu ardaygiisa jecel yahay. Markii la ammaano ardaygiisa, macallin waa jecel yahay. Waalidna wuxuu jecel yahay marka owlaaddiisa la ammaano, wiilasha u dhalay iyo gabdhahu dhalay.
Safaaradda sida loo qurxiyey iyo sida loo dhisay iyo sida loogu dadaalana loo sheegay, waana la soconay. Horta waydan hambalyanayaa dhammaan inta ka qayb gashay, inta joogtay iyo intaan jooginba. Safaaradda waad ogtihiin in hore loo dhacay, inay gacanta Soomaali ku soo noqotana qaybaad ka sheegteena, qaybo badanaad ka tagtay, waxaa laga yaabaa inaadan ogeyna. Safaaradda Ilaahay baa mahad ku leh, intii ku dadaashay ee dadaal ku bixisay, dhaqaalo ku bixisay, maskax ku bixisana waa u hambalyaynayaa caawa. Laakiin meeshay ka bilaabatay inaan idiin sheegaan rabaa. Anigoo ra'iisul wasaare cusub ah ayaan warqad u qoray dowladda Kenya, aan leeyahay propertieska diblomaasiyadeed dalka martida loo yahay ka mas'uula. Marka safaaraddeena waa la gatay iyo Hindiya gatay iyo Soomaali baa gatay ka yeeli mayna. Waxaan rabaa diplomatic propertieska Soomaaliya aan rabnaa in loo soo celiyo. Madaxweyne Kibaki wuxuu xil saaray warqaddaa markay gaartay Kalonzo Musyoka, foreign minister ah, gar baa qabatay, gacan weyn baana lagu siiyey. Saddex lawyer oo Soomaali ah oo Kenyaan ah ayaan ka howlgeliyey. Cabdulqaadir Maxamed ciddi taqaan oo la taliya inuu ahay aan filayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyo Isaaq Xasan inuu yaan filaya, wiilkii Xasan Isaaq, wiilkii guddoomiyaha ka ahaa guddiga doorashooyinka Kenya, iyo sidoo kale lawyer Axmed Naasir Cabdullah. Saddexdaas ayay ahaayeen ragga loo xil saaray, annagu u dirsannay, ka dhiidhiyey waxa ku dhacaya hanti Soomaaliyeed ee Nairobi ku taal. Dadaalkii ay dadaaleen, maxkamadda wacdarihii ay ka dhigeen, iyagoo kaashanaya safaaradda Soomaaliyeed ee ardaygaygi markaan sheegaya waa Maxamed Cali Amerike iyo staafkiisii diblomaasiyiinta ahayd, waatan naloo xukumay dhulkeeni. Warqadda maxkamadda ka soo baxday haddaad raadisaan, waxay refer garanaysaa ama tix raacaysaa warqaddii aan qoray oon leeyahay diplomatic property waxaa ka mas'uula hosting country. Intaas ayaan rabaa inaan idinkugu daro dadkii halka ka sheegay guulaha lagu gaaray in dhulkeenaan. Intaa ka sokow, dalkan waa dalkeennii labaad. Maalin dhaweedaan waxaan arkay qolyo dhahaya jaaliyadda Soomaaliyeed. Meeshaan jaaliyad Soomaaliyeed uma joogtay, waxaa jooga Soomaali Kenyaan baasaboorro Kenya wato oo nalakugu hiiliyey. Waa dalkii markii dhibaatadu dalkeenna ka dhacday aan ilmaheenna wax ku barannay, dadkeenna ku badbaadsannay, ku taajirnay ood aragteen Soomaalida hantida u taalla dalkan. Haddaanay dad Soomaaliyeed qayb ka ahaan lahayn dowladda Kenyana ma dhacdeen. Maxay dalalka kale uga dhici weyse? Hambalyaan leeyahay dalkan iyo dowladdiisa iyo saaxiibadeennaba Soomaalida ah si gaar. Ayaan dhaweedaan waxaan isla joognay rag meesha fadhiya uu ka mid yahay former deputy prime minister Cabdullaahi Ugaas oo iga raala oo aanan sheegin magaciisa hadda, iyo xildhibaankeenna Yuusuf Xasan iyo mas'uuliyiin fara badan oo jeclahay in meesha ay ku badan yihiin hadda. Waxaan dhagax dhigaynay real estate laga dhisayay. Marka nin mas'uul ah wuxuu yidhi, "War Soomaali waa dhammaysay, ilaa waxay maraysaa Karen iyo meel kaste, xaggee aadi rabtaa haddii ay dhammaadaan dhismayaashu?" Waxaan u sheegay markaan warka qaatay in Soomaaliya xubin ka noqotay East African Community. Haddaba iyagoon sharci badan ku haysan ay ka shaqeeyaan, iyagoo East African Community member dowladdeenu tahay, halkaasaad ku fidaysaan aan dhahay toddoba daloo kale. Soomaalidu halkaas inay ku firfircoonta waa laogyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale waxaan u hambalyaynayaa safiirkeenna iyo safaaradda staafkooda iyaguna meesha ku dadaalay ee hayay, oo uu ka mid yahay aan filayaa Suudi oo sii hayay markii kala guurka ay aheeday ay kala wareegayeen labada safiir. Intaas kadib waxaan rabaa inaad raalliga ahaataan, hawl kalaan idiin aadayaa, fasaxna waa ka qaatay podiumka mas'uuliyiinta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaan maqanahana waxaan.
Soomaaliyeed weyn oo waa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaare xigeen hore Cabdiwahaab Ugaas ayaa booskaygii jooga, ogaada. Marka waa la ii fadhiyaa, iskama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, Professor, former Prime Minister. Waxaan rabaa.